Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa kuma hogaamiyaashaasi la dilay, maxayse u qaabilsanayeen kooxda Al-Shabaab dhexdooda? Warbixinteennan ayaan ku soo koobi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay dishay 136 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka ay dhaawacday 98 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Howlgalkan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga deegaanka Janna, ciidan badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga, halkaasi la sheegay in lagu qaarajiyey xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan Macalin Xaashi, Salmaan Dheere iyo weliba Salaxay, iyaga oo la sheegay inay u qaabilsanayeen Al-Shabaab dhinaca howlgelinta. Salmaan Dheere ayaa la sheegay inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jamhadaha. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan in meeshii howlgalku ka dhacay ilaa iyo hadda ay gubanayso kadib howlgal qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya heshay xogta halkaasi inay ku sugayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana fuliyey halkaasi weerarkaasi ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda caalamiga, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta jijiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalkaasi siduu u dhacay u guulaystay, isaga oo sheegay in howlgalkaasi qorshihii laga lahaa lagu guulaystay. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo intii gulufku ka bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa meelo badan oo ay ku sugnaayeen lagu qaaday weeraro xoogan, iyadoo khasaare xoogan uu ka soo gaaray. Waxaa ilaa iyo hadda howlgallo ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab loogu diray dagaalamayaal iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhexdooda.